Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow Islamic Technology. Insha Allahu tacaala muuqaalka waxaynu kaga hadli doonaa cillad soo wajahday barnaamijka loo yaqaano PixelLab ama Picture Editor. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa update lagu sameeyey barnaamijkan, updatekaasi faa'iidooyinka uu leeyahay iyo dhibaatooyinka uu keenay. Intaaba insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa. Kusoo dhawaada muuqaalka. Okay, soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan leh. Waxaan ku jirnaa barnaamijka loo yaqaano PixelLab ama Picture Editor, kolba saa u taqaano. Barnaamijkan horeyn muuqaalo hore uga soo sameynay. Muuqaaladii hore haddaad u baahan tahay, designadii iyo casharadii taxanaha ahaa labadaba, commentiga ugu horeeya insha Allahu tacaala ayaad kala degi doontaa insha Allahu tacaala ama ka daawan doontaa. Laakiin insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Eebbaha wadri inoo ogolaado, laba shay baynu kaga hadli doonaa. Mid waxa weeyaan cillad soo wajahday barnaamijka loo yaqaano PixelLab, ta kalena waxa weeyaan update lagu sameeyey barnaamijkan, updatekaasi khasaarooyinka uu leeyahay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Intaba insha Allahu tacaala waynu ka hadli doonaa. Aynu ku horeyno qaybta koowaad ee cilladda. Cilladan sida aynu u aragno, marka ugu horeysa waxaan tegi doonaa halkan tagaska, kadibna waxaan kusoo darsan doonaa insha Allahu tacaala tagas ama qoraal baynu kusoo darsan doonaa. Tagaska markaynu kusoo darsannay kadibna bal aan soo weyneyna halkan aan keeno. Marka cilladdu waxa weeyaan, haddii aynu halkan tagno, qaybtan haddii aynu tagno, waxaynu arkaynaa halkan in runaantii halkan emboss ayaa ku qoran, halkan waxa ku qoran 3D. Halka labadan shayba laba ciladood baa haysta. Marka ciladahaas insha Allahu tacaala qaabka loo xaliyay insha Allahu tacaala aynu arki doonaa. Marka ugu horeysa embosseska bal aan soo furno. Embosseska haddaan taabano, waxaan arkaynaa in qoraalkii uu gogo'ay. Qoraal ama shape wax kastoo kusoo darsato oo embosses aad taabato, embosseska sidan uu googeynayaa. Sida awgeed haddii ciladaas markaad aragto, qaabka tallaabada koowaad ama qaabka aad u xalinaysaa waxay tahay, marka ugu horeysa embosseska aynu saa ku dayno, sidaa ha u gogo'sanaado. Kadibna halkan aynu iman doonaa, halkan tagaska, kadibna sizeka ayaynu kordhin doonaa ama yareyn doonaa. Markastoo sizeka aad kordhiso ama yareyso, haddaad saa tidhaahdo imika waxaad arkaysaa runaantii mar walba sii kordhiso, waxaad arkaysaa inuu sii gogo'ayo. Dabcan laakiin waxa laga yaabaa inuu ugu dambeynta uu fiicnaado, uu magaranaysa okay uu noqdo. Dabcan waa kaas imika oo kale tusaale ahaan fiicnaaday. Marka sizeka unbaad yara kordhinaysaa ama waad dhimaysaa, marka waxoogaa unbaad yara wadaysaa, kadibna sax buu noqonayaa. Laakiin sax ha noqdo. Imika tusaale haddaan saa ku save garayno, kadibna aan halkan nimaadno, kadibna aan imika save garayno inagoo quality sare ku save garaynana ama muuqaal qualitygiisa uu sareeya, sawir aan idhaahdo sawir qualitygiisa uu sareeya aan ku save garayno oo galleriga aan geyno, waxaynu arki doonaa ciladii hadduun aan xalinanay oo galleriga ku jirta. Dabcan bal galleriga imika aan furno oo galleriga muuqaalka aan eegno insha Allah. Okay, markaynu galleriga nimidnay waxaynu arkaynaa runaantii in weli haddaa sidii uu go'go'an yahay. Marka qaabka keliya loo xalin karaa waxay tahay in aynu sameyno insha Allahu tacaala inaynu shay kale kusoo darno, element kale inaynu kusoo darno. Sida awgeed waxaynu ku noqon doonaa barnaamijkeena, dib ugu laaban doonaa. Barnaamijka dib ugu laabano, embosseska haddaad kusoo noqoto oo embosseska lightkii sidii la rabay aad u fadhiisiso, aad ku qanacdo, kadibna aad hagaajiso halkan sidii aad la rabay. Horeynu soo baranay dabcan qaabka embosseska loo isticmaalo, muuqaaladii hore aad soo daawan doontaa, gaar ahaan kuwii logooyinka ayaad soo daawan doontaa haddii aad u baahan tahay. Laakiin markaad howlahan oo dhan soo dhammaystirato oo aad dhammaystirto, ugu dambeynta intaanad export garin ama galleriga aanad geynin, waxaad samayn doontaa halkana tegi doontaa, kadibna shapeska tegi doontaa, kadibna shape baad soo qaadan doontaa. Shapekaa markaad soo qaadato, shapekaa waad riixi doontaa. U fiirso, shapekaas intaad yareyso ayaad halkan ka saari doontaa, deetana canvaskaba waxaad uga saari doontaa dhinacan koornayaasha, khaas ahaan dhankaasaad uga saari kartaa. Markaad canvaskii dhankaa uga saarto, kadibna halkan imo, halkan ku dhufo, kadibna labadan isku dhejin doontaa. Yani qaabka la iskugu dhejiyo horeynu usoo baranay asxaabta qiimaha badan leh. Markaynu labadan saa iskugu dhejinay, hadda waxa weeyaan qaabkaa markaynu ka dhignay, haddaynu iminka hadda galleriga ku save garayno, tusaale ahaan galleriga aan geyno, dabcan waxaynu arki doonaa in sida aynu rabnay uu noqday, embosseskiina aynu isticmaalnay. Marka faa'iidooyinkii embossesku uu lahaana aynu aragnay. Dabcan bal galleriga aynu mar kale eegno. Markaynu galleriga eegnay, dabcan waxaad arkaysaa inuu kii aynu shapeka aan kusoo darnay uu fiicnaaday. Haddii marka kii hore loo eego, dabcan aad iyo aad buu fiican yahay marka kii hore loo eego. Sida awgeed waxa weeyaan cilada waynu xalinay. Sidoo kale waxaan tegi doonaa qaybta 3D-ga insha Allahu tacaala. Barnaamijkan dib ugu noqon doonaa, qaabka loo xaliyay insha Allahu tacaala ayaynu eegi doonaa. Iska tagaskan aan iska delete gareeya hadda mar kale, shay kale aan iskaga soo darsado already. Tusaale ahaan aan kusoo darsado mar labaad un tagas kale aan kusoo darsado. Tagaskaas kanba markaynu kusoo darno, xoogaa capital farta aan ka dhigo. Okay, si aan u waaweyneeyo imika tagaska halkaa iska yaala, 3D baan ka dhigaynaa. Qaybtan 3D gaan imanaynaa. 3D markaan ka dhigno, dabcan waxaan rajeynaya inaad si fiican kulli u arkaysaan, laakiin waxaa runaantii muuqata In uu googo'ayo run ahaantii qaybta 3D-ga kusoo biirta inay googo ay sameynayso. Marka qof kasta oo run ahaantii isticmaalay ama waad tijaabin kartaa dabcan. Haddii aanu telefoonkaagu lahayn waa alxamdulilah, laakiin telefono badan oo kamidii waa ay leeyihiin ciladan iyadna. Sida awgeed halkan aad iman doontaa size-ka, deetana size-ka aad wax ka bedeli doontaa sidii kii hore oo kale. Sidoo kale waxaad samayn kartaa adigoon size-ka waxba ka bedelin. Halka size-ka tusaale haddaynu ku noqono, size-ka adigoon waxba tusaale ahaan ka bedelin, sidaa uu kugu gogo'an yahay. Halkan haddii aad timaado dabcan 3D-ga dib ugu soo laabto, qayb embossing ku dhex jirta 3D-ga dabcan oo loo yaqaano angle light. Marka angle light-ka haddaad iska xidho, okay buu noqonayaa dabcan, okay buu noqonayaa. Marka angle light-ka la iska xidho, sax buu kani noqonaya. Sidoo kale markaad export garayso ama gallery aad geyso, haddii ciladaa googo ay mar labaad kugu soo noqoto, waxaad run ahaantii kusoo dari kartaa text kale ama shape kale, sidii markii dhawad aan sameynay oo kale ayaad u xallin kartaa. Waxaan rajeynayaa arrintaa in la fahmay insha Allahu tacaala. Qaybta labaad ee update-ka markaynu u nimaadno, dabcan haddiinu Play Store-ka galno ama intaynaan Play Store-ka gelin, waxaan rabaa inaan kuu sheego versionkii marka hore la isticmaali jiray labadii sane ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa 1.9.9, saasuu ahaa. Laakiin hadda waxaa run ahaantii la isticmaalaa version ah 2.0.9 weyn dabcan, 2.0.7 meyne, cafwan, halkaasaa sebena. Sida awgeed labadan version way kala duwan yihiin. Versionkan waxa uu soo baxay bishii May 27-keygii ee sanadkan aynu joogno, halka versionkaas uu soo baxay 2020-kii. Sida awgeed versionkaas hore run ahaantii ciladaa googa waa uu lahaa versionkaas muxuu ahaaye kan 1.9 kaynu hore u isticmaali jirnay, laakiin kan 2-ga ah cilad kale uu isagu leeyahay. Cilada kale uu leeyahay waxa weeyaan, dabcan marka hal qaybta aynu nimaadno projectska, halkan haddaynu eegno, halkan project ay ku qoran tahay, haddaan furo tusaale ahaan, waxyaabaha run ahaantii hore aan ugu sameeyey baa halkan ka buuxa oo anigu run ahaantii aan kuna shaqadeeyey halkan ka buuxa. Sida awgeed haddaan hadda PixelLab-kan iska saaro ama applicationka igu jira aan iska saare versionkiisu yahay 1.9-ka, haddaan imika iska delete gareeyo oo aan mar labaad isagun la soo dego, waxyaabihii aan hore uga sameeyey igama lasgaroobayaan, way ii kaydsayiin already, way furmayaan, waxbaan ka bedeli karaa, waan hagaajin karaa sidaynu hore usoo baranay, saasaynu samayn karnaa. Laakiin version kan cusub ee la keenay cilada uu leeyahay waxa weeyaan waxyaabihii hore ee barnaamijyadii hore aad ku samaysay versionkii 1.9 aad ku samaysay, versionkan 2-ga ahay kuguma shaqaynayo. Sidaa awgeed ciladaas ayaa run ahaantii timiday. Sidaa awgeed ciladaas awgeed ayaan run ahaantii u isticmaali waayay barnaamijka, laakiin cilad kale ma leh. Marka barnaamijkan 2 point ama barnaamijkan 2-ga ah waxaa loogu daneynayay dadka haysta mobilada Android 10-ka ah oo cilad intan ka weyn ay haysatay, ciladan googa ah tu ka weyn baa markaa iyaga haysatay. Sida awgeed taas ayaa iyaga run ahaantii loogu daneynayay.
Fiiro gaara: version 2 waxa uu leeyahay saddex ciladood. Cilada koowaad waxa weeyaan in aanu kuu furin projectiskii aad hore ugu samaysay version 1.9. Cilada labaad waxa weeyaan in aanu kuu furin PLP fileka lagu sameeyey version 1.9. Sidoo kale waxa uu la wadaagaa cilada ah inuu googo'o shape-ka ama textka version 1.9 ayuu la wadaagaa oo uu kala siman yahay. Mar sidaa awgeed anigu waxa aan go'aansaday shakhsi ahaan, bacdama aan projects hore aan ku sameeyey oo projects hore badan uu igu jiray mobilekayga, in aanan isticmaalin versionkan ugu dambeeyay 2 oo aan isticmaalay version 1.9 ilaa intay shirkaddu ka xalinayso. Marka haddii aad ila mid tahay oo aad dhibaatooyinkana la il daran tahay, qaabkan u xali oo versionkan cusub ee lasoo update gareeyay iska saar. Haddii markaa aanad wax cilad aanad projects hore kuu diyaarsanayn, waxaad isticmaali kartaa version 2. Ciladan uu kala siman yahay version 1.9 na qaabkaasaynu usoo xalinay, waad aragteen. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad si fiican ii fahanteen, saaxiibada qiimaha badan leh. Qof kasta oo xiiseynaya version 1.9 waxa uu kala degi doonaa commentiga ugu horeeya, kaasoo ku geyn doona barteena Telegramka. Si fiican baan isku fahanaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Halkaasaynu kasii wadi doonaa insha Allah.
Waxaan rajaynayaa inaan si fiican isku fahanay. Marka waxa weeyaan haddaan ka hadlo Android versionka mobilada ay ku kala duwan yihiin, horta waxa loo yaqaano mobilkaagu laba qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waa qolofkan sare ee ku muuqday adag ee hardka, qaybna waa softwareka mobilkaaga ku jira. Marka software iyo hardware baa la kala yidhaahdaa. Marka hardwareka waa qaybta kurada ee mobilka ee qalfada ah, waxa samayn karta Samsung, Tecno, Shirkadii doontaa samayn karta ama waxa samayn karta Huawei, noocay doonaan baa samayn kara oo shirkada ayaa samayn kara. Laakiin softwareka ku jira mobilada Android-ka waxaa runaantii sameeya shirkadda Google. Shirkadda Google-na xilliga doontay update garaysaa. Dabcan imika waxaa runaantii la isticmaalaa version 7 ilaa iyo version 12 inta udhexaysa. Dabcan versionadaas mobilada marka lagula soo dego applicationka loo yaqaano Pixel Lab, waxaa timaada cilado kala duwan ayay leeyihiin. Sidaa awgeed iminka versionka anigu waxaan tijaabiyey version 10 ilaa iyo 12 baan runaantii tijaabiyey. Dhammaantood ciladahan way ka siman yihiin aan soo tilmaamay. Marka ciladan haddii aad aragtay, qaabkan ayaad u xallin kartaa. Haddii aanad aragna, runaantii waa alxamdulilah. Marka haddii aad ciladan aanad arag versionka mobilekaaga uu yahay, commentiga insha Allahu tacaala nagula wadaag. Haddaan idin tuso meesha laga eego versionka Androidka ee mobilekaaga ku jira, bal aynu isla eegno. Marka ugu horeysa waa inaad soo gashaa settingska mobilekaaga. Intaa kadibna waxaad tegi doontaa meesha ay ku qoran tahay about ama about phone, meel ay ku qoran tahay ama about us. Intaa kadibna waxaad tegi doontaa software information meesha ku qoran tahay. Software information meesha ku qoran tahay markaad tagto, waxaad halkan ka arkaysaa versionka mobilekaaga ku jira. Marka aniga versionka ku jira waa 12. Sidoo kale one u kaa qoran tahay four one ul one ul version meeshay ku qoran tahay, iyada lafteedu waa qayb ka mid a run ahaantii update-ka mar walba lagu sameeyo software-ka. Marka labadaa qaybood ayaa aad iyo aad muhiim u ah, waana labada qaybeed oo run ahaantii ciladan qayb ka noqon kara. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican ii fahanteen dhammaantiin. Tan iyo intaynu ku kulmi doono casharkan oo kale la mid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.